Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Bulsha TV oo maanta waraysi la yeeshay Mujaahid Maxamed Yaasiin Afduube oo ka mid ahaa raggii ka soo qayb galay halgankii SNMta. Mujaahid, ku soo dhowow barnaamijkan.
Waanad mahadsantihiin Bulsha TV.
Mujaahid, su-aasha u horreeya ku weydiina waxay tahay, horta goorma ayaad adigu ku biirtay SNM?
Waxaan ku soo biiray 84-kii Oktoobar 4-teedii baan ku soo biiray. 9-keediina Siilaanyaa ii magacaabay inaan madaxa gaadiidka noqdo. Dabeed warqad baan qoray, xabashidaan u qoray, gaadiidkii lagala hadhay Soomaaliya ayaan weydiistay in lay siiyo spare part ka dhigto. Waa lay siiyey. Dabeed markay siiyeen, waan wixii loo baahdo halka uu yaaluun baan kaga soo furan jiray. Intaan ninka doonaya intaan kaxeeya un baan idhaa birtaa soo furo. Kabacdi shaqadii aan bilaabay taasi u horreysay. Tii labaad waxay ahayd gaadiidkii lagala wareegay jaadwalaha ee uu ka wareejiyey ninkii la odhan jiray Cabdulqaadir Koosaar, Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Nimankii lahaa ayaanu damacnay inaanu u qiimayno baabuurtii. Waxaa israacay aniga, Shakiib Suldaan Cabdilaahi iyo laba nin oo jaadwalayaashii ka mida iyo Korneel Ciise Curaagte. Shantayadaasaa qiimaynay. Markii aanu qiimaynay, waxaa yimi dagaal baa qabsaday Xasan Yunis. Xasan Yunis dagaalkii markuu qabsaday, afar baabuur buu isku soo xidhiidhiyo, midba labana ay xuntay, labana ay wanaagsantay. Labadii wanaagsanaa ayaan baabuur meesha yiilay oo kaloo Toyota ahaa furfuray. Labadiiba waan kiciyey, afartiiba habeenkii baan ku celiyey. Waxaanan ka jaray kurta baabuur, kurta gaari kurta laga jaro oo mujaahidiintii lahaayeen. Labadaasa afartaasaa ugu horreeyey, halkaasaan kurta ka jaray. Dabeed 2 maalmood markii uu dagaalkii ka qaboobay buu ii yimi isagoo qoslayo, uu igu mahadnaqay sida shaqadii u wadeen ugu jiray. Anigu waxaa dabeedna la tegey Awaare, waa la isku shaandhayn baa la sameeyey. Siilaanyo gaadiidkii buu ii magacaabay. Anoo gaadiidkii ku magacaaban ayaa gudagalkii soo galay. Gudagalkii dabeedna taliskii baan ka qayb ahaa. Waanu soo gallay Hargeysaanu soo gallay. Waxaanu soo gallay magaalada halka taliska ciidamada uu ahaa ee Sheekh Cumar lafta yar hoosteeda. Dabeedna halkaasaa Cabdilaahi Askar oo saraakiisha u madaxa halkaasuu ku qaybiyey ciidankii. Laba ciidan oo keliya soo galay. Labada ciidan mid wuxuu ahaa kii Muuse Biixi watay iyo kii Dayib Guray. Oo ka Dayib Guray wuxuu ku magacownaa ciidankii la odhan jiray Sancaani. Ciidankii Sancaani baan anigu markaa ka tirsanay. Sancaani markaa wuxuu soo galay xeradii, qaybtiibuu soo galay oo dee ciidanka joogo. Halkaasay qabsadeen. Laba sarkaal baa nagaga shahiiday weerar, ninkii la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Aliftoon, labadaasaa nagaga shahiiday fooqa hoostiisa. Kabacdi waanu ka baxnay, Birjeex baanu galay, Birjeex baanu qabsannay. Markaanu qabsannay oo anigu aan qufladii ku xidhnaa istoodhada rasaas ku furayo ayaa ciidankii baxay anoon ogeyn. Markuu baxay, ninka dirayska u tola ciidanka iminkee la yidhaha Cabdi Kaahin ayaa igu yidhi, "Maxamedow, miyaa la baxayaa?" "Maya," baan idhi, "ama dusheedaa lagu noolaanaya ama hoosteeda." Dabeed waxaan maqlay rasaas ka soo dhacaysa labada xero, ta gaadiidka iyo tan Birjeex dhexdooda. Waan booday, waan gartay inuu ciidan lasoo habeeye yahay. Waxaan ka baxay xerada Birjeex iyo dhakhtarka ayaan xagga waqooyi maray, xaggaasaan ka soo wareegay. Ninkii dalbanayey ciidanka ee madaxda u ahaa ayaa xabadi ku dhacday. Dabeed waxa soo yaacay ciidankii oo dhanoo intay ku soo foorarsadeen ayuu nin waliba isyidhi waxa sarkaalkii ku dhacay eeg. Waxaan sitaa 890 xabadood baan sitaa, 60 baan ku riday, laba qasnadoodoo misoddona baan ku dhameeyey.
Waddadii Birjeex ayaan ka baxay anigoo caadi isaga soconaya. Fooqan Howlaha Guud markaan marayo ayaan waqooyi u baydhay. Garoonkan yare kubadda lagu cayaaro ee biibsiga, ina Koosaar, Maxamed Koosaar iyo ninka oo iminka hubka dhigidda haysta iyo ninka la yidhaahdo Xariir Buuri oo Birjeex haysta iminka haysta, labadaasoo ku taagan gaadhigii oo leh filfoostii isdhiiba ayaan ku soo baxay. Rasaas baa laygu soo qayey. Dabeedna nin dhega weel la yidhaah baa yidhi, "Warkadaayo waa Maxamede, warkadaayo waa Maxamede." Dabadaan ka fuulay, waanu dhaqaaqno, toggaanu ka tallownay. Togga markaanu ka tallownaanu teknikadii waxaanu ugu tagnay guriga uu Siilaanyo ku jiro koonfurtiisa oo bangigiiya u dhaxaysa gurigii risausta, halkaasaan ugu tagnay. Go'aan bay gaadheen, noomay sheegin. Go'aankaasi wuxuu ahaa inay dhaawaca qaadaan oo dibadda u saaraan, ila baabuurtii way buuxsantay. Halkaa dabeed waxaanu bilownay, markay baxeen ayay Galnad waddada gashay ayay mareen. Waddadii Galnad afkeeda ahaydee toga ku dhaadhacaysay markay ku dhaadhaceen, laba gaadhina iga dambeeyaan, ayaan labadii gaadhi anigu gacan haadiyey. Kolkaasaan anigu u baydhay koonfur, saddexdii gaadhi anoo wata. Halkaa waxaan ku ogaa Maxamed Cilmigalaan iyo Cabdi Giire ninka la idhaah oo wata ciidan habeenkii la yidhi qabta idaacadda. Ma ciidankaasaad ka bixi un baan idhoo. Dabeedna halkii baan ayaan galay. Waxaan tegey idaacadda shishadeeda, guriga Khadre Ayuubey gurigeeda oo fooq yara ayaan dabada geliyey. Saddexdii gaadhina midba waddan geliyey. Halkaa waxaa iigu yimi Maxamed Cilmi Galaan oo ciidankii watoo lay keenay. Markii lay keenay, waxaa loo soo diray kaare, kaari bay qarxiyeen. Ciidankii Sancaani oo dibadda u baxay saraakiishiisina way ii timi. Muuse Biixi, Dhegaweyne, Cabdilaahi Askar, ninkii Dayib Gurey, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali, shantaasina iyagoo ka soo wareegay Geed Deeble soo qabsaday oo Beeya Doofaar soo maray ayay ii yimaadeen. Waxa kale oo ii yimi nimankii maya dhaawaca ahaana sandaqad intaan ku guray baan ciyaalkii yidhi cunto u keena. Dabeedna ina Sheekh Cali Jawhar iyo laba kale ayaa nagaga shahiiday halkii, iyagana waanu aasnay. Ciidan baana lagu soo dalbaday, xaggaasuu naga soo cabaya dushiisa buurta yaree abuu soo fuulay. Suugiibaa xabad ku dhuftay. Baabuurta saddexda ee wataa mid waa suug, labana waa garaambi. Mid walba labada garaambiga waxaa saaran saddex dhuumood, saddex xabadood baa saaran isaga. Dabeed waan kiibaan kala jeexay, waayo isku fadhina maaha, isku rido maaha, isku khasnad maaha, waa kala gaar. Isbiriinkunbaa ka dhexeeya. Isbiriinkii Khaliil, wasiirkan diinta iyo Awqaafta, ayaa war sidaa u qabo. Markuu ku yidhaa kor igu dhig, ugu dhig. Kolkuu ku yidhaa hoos igu dhig, ugu dhig. Wuu qabtay, meel baa rasaas lagu riday oo labada qori midna waxaan dhigay kuweydiga dabadiisa, midna idaacadda dabadiisa. Dhirin markuu ka siiyey ayay labadii dhegood dilaaceen, kuwaasuu intuu tuuray ka cararay. Ayadoo arrintii halkaa noo marayso, ciidanka meesha joogaana intaa yahay, wixii kale oo dhammina ay naga baxeen, ayaa ciidankii la odhan jiray Nageeye ayaa wuxuu soo xulay ishan Xaarwada, biriijkan weyn ee hore Hargeysa hoostiisuu soo maray. Nimankii oo fadhanaya bacadlii weynaa ayay ku bilaabeen. Annagoo leegleeganayna ayuunbay rasaas dhacday. Wallaahi waa taa dhacday, warkaasaaba Nageeye ah kii baan ku nagaanay. Ciidankii Muuse Biixiyoo isna Sancaani siduu u baxay xeel dagaal ayaa isna soo noqday oo dhabarkaa ka soo wareegay xagga dhakhtarka iyo jeelka dabadiisa iyo xaggaa isna ka soo wareegay. Dabeed Sancaani haddaanu ahayn labadaa mexero ee midna ahayd taliska, midna ay ahayd Birjeex, habeennimadii baanu qabsannay iyaga.
Ciidankii waa kaa dabeedna soo galay Bacadlihii, bil iyo googo ayuu halkaa ka dagaalamayey. Ciidankii oo dagaalamaya ayaan arkay ciidankii inuu jilicsan yahay. Waan baxay, waxaan tegey taliskii, waxaan ku idhi ciidankii meeshii waan ka saarayaaye, ciidankii nasin lahaa hala keeno. Muuse Biixi baa kacay oo wuxuu yidhi horta ha ka saarine, xoojin baan keenaya. Xuseen Dheere oo ciidankii Cadaadley ka dagaalamay, Madheere ka dagaalamay, ku nasinaya Naasa Hablood hoostooda ayuu 50 inan ka soo kaxeeyey. Waxay soo mareen fooqa ina Buubaa hoostiisa. 4tii galabnimo 17 baa ka fiyoobaa. Meeshaa waxaa ku dhintay saraakiisha ku dhimatay 9 bay ahayd, inta kale yar yar bay ahayd, laakiin nin baa ahaa gaashaanle. Dadkii baa dhintay, meeshu way urtay. Qof jooga oo maalintaa jooga mooye mid kale kama sheekeyn karo. Waxaan la yaaba dadka imika mucaaridka sheegta ee mucaaridka xubnaha qaar gaadha, noocay doonaan ha ahaadaan, xisbiyada oo qura maaha. Mucaaridku wuu fara badan yahay. Mid baa dowladda mucaaridaya, mid baa mucaaridaya muxuu ahaayey madaxda mucaaridaya, mid baa waddanka gebigiisaba mucaaridaya. Oo kaa waddanka mucaaridaya haddaan halkaa dib ugu noqdo, dadku weli waxaanu fahmin SNM markay baxday, ninkii baxaybaa Afweyne nin buu ka daba diray. Saameyntay taasi inagu yeelatay ilaa imika inagu dhex jirtaa. 80 iyo 80 baanu noqon meel lays maraya arrinta dhulka taala taa weeye.
Mujaahid, waxaad ka sheekaysay taariikh dheer, dagaalkii, halgankii, dhaawac, dhimasho. Runtii tanta loo soo maray baad ka sheekeynaysaa. Tan dee markaa waa loo soo dagaalamay, dhiig baa loo huray, laakiinse weli waxaad moodaa Somaliland runtii dee waxna 100% ma noqdaan, laakiinse weli cabashadu wixii loo soo dagaalamay ayaad mooddaa inay weli meesha ka socdaan, dadka qaar ay saa leeyihiin. Taasaad u aragtaa?
Saddexdaa xero ee aan xero kale jirin ee ciidanka uu u ahaa cadaaladda maalintaas siday u dagaalameen ama dhulkaa u qabsadeen waa la garanayaa, laakiin wax cadaalada ma hayaan. Isaga un maaha, dhul badan baa laga dagaalamay. Wixii dadkii dagaalamay ee soo halgamay uu u soo halgamay weli dad baan arag. Wax meel walbana la gaari maayo, laakiin waa in sifafaale la helaa. Raggii xeryaha ciidanka lagu ururiye ka saaray ayaan maanta hal wasiir lahayn, hal wasiir oo haddii la odhan lahaa Khaliil baa ka socda, Khaliil xagga reerka kama socdo, yaan loo tirin, reerku waa bilaa wasiir. Kuwa kale ama beri ha jiraan ama galbeed ha jiraane, hoosa lee ogo hala xisaabiyo oo cidda khusuusa ha xisaabiso. Taamilo taa kaga qaado, way jirtaa, way jirtaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay hoggaamin wanaagsan, madaxweyne, hoggaamin wanaagsan. Indhuhu way badan yihiin, kuwaaga un maaha, waxbaa lagula arkayaa. La taliyahaagana iska ilaali.
Wahagaag Mujaahid, bal ugu dambeyntii dee taariikh badan baa lasoo maray SNM-ta ah, dagaalo badan baa lasoo galay. Waxaad moodaa taariikhdaasi inaanay qorayn in badan oo in badan aan laga haynin, waa in raadraac laga helaa. Marka maxaad soo jeedin lahayd?
Dagaalkii muu dhammaanin. Hadduu ugu yaryahay laba goor bay nagu hadhay, hadduu ugu yar yahay laba goor bay nagu hadhay. Kaa ha loo diyaar garoobo. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa ciidankii 99 la odhan jiray, dadkii Sacuudiga laga soo raafay ee lagu laayey Buushaale, Boobe Ducaale isagaa qoraa wanaagsan ahaa, wanaagna waan ku ogaaye, iyo dagaaladii halkaa ka dhacay taariikhdii waa inuu wax ka qoro isagii qoraallada kale oo la sameeyo qoraal taariikh la sameeyo bari iyo galbeed mid kasta ahaatee.
Halka waxaa inoogu dhammaaday waraysiga aan leeyahay Mujaahid Maxamed Yaasiin. Mujaahid, aad baad u mahadsan tahay waraysiga.